Dadka xabaalaha ku jira waxay tamaniyeen inay wax la baxaan, sadaqadaystaan wax, laakiin suurtagal uma aha.
Waay.
Inagu markaa ummaddeena waxaan ku dhiirigelinay in cibaadada ku dadaalaan, wax bixinta ku dadaalaan, ilaa cagiisu ay barareen suu u taagnaa qiyaamuleyl, markii dambena ay dildilaaceen. In badanoo dadkeena ka mid ahaayo bishii hore nala soomay oo maanta nala soomin baa jira, oo laakiin oon soo gaadhin oo jeclaadda inay soo gaadheen.
Oo aan soo gaadhin.
Waxaa laga yaabaa inuu meel salaad subax ka seexdaba.
Waay.
Salaadaasina labada ragcadood ee sunnaha ka horreeya salaad subax ayuu nebigu wuxuu yidhi waxay ka qiimo badan yihiin adduunyada iyo wax yaalloo dhan. Xadiis baa odhanaya tobanka hore waa naxariis, tobanka dambe waa dembi dhaaf, tobanka u dambeeya waa naarta la iska xoreeya. Laakiin xadiiskaas waa xadiis mawduuc oo been abuur ahoo qofkii baara uu arkayo.
Waay.
Reeraha qaar baad arkaysa, Sheekh Cumar, oo cuntada soo daadinaya, cunto fara badan fara badan, laga yaabo iyaguna inay jaarkoodu gaajoonayaan. Maalin dhowto waxaa dhacday qiso aad iyo aad u layaab badan oo magaalada Hargeysa ka dhacday, oon doonayo inay muslimiinta meel kastay joogaan suu qofku jaarkiisa kale uga warhayo.
Waay. Waay.
Nin maalqabeen ahoo dadka dee iska ganacsadayaasha ah ayaa nin kaloo isaguna ayaa ku yidhi, "War hebelow, reerkaasi way baahan yihiin," buu ku yidhi.
Ah. Waay.
Ninkii ganacsadaa buu saa ku leeyahay.
Waay.
Ninkii ganacsadaana wuxuu ku yidhi, "Waa sax hebelow, wey aynu caawinee, kaalay soo tus."
Waay.
Wuxuu ku arkay ninkii ganacsadaha reerka, wuxuu ku soo arkay aabba xanuunsanaya iyo hooyo aanu baranin inay intay baxdo dadka wax soo weydiisato iyo saddex ciyaala oo yaryar.
Kow. Laba. Waay.
Hooyadaasi waxay isweydiinay ciyaalka maxay siisaa, maadaama aanay aabahoodna aanu baxayn, iyaduna aanay baxayn.
Waay.
Waxay siisaa midh yaroo buskuda, bacda yar abweledka ayay siisaa. Yani ciyaalkii waxa isku dhigay diirkii iyo laftii baa isku dhigay.
Waay. Waay.
De ninkii ganacsadaha isagoo ooyo meesha ka soo baxay.
Waay.
Waayo Qur-aanku wuxuu ka warramayaa wax dhacay, waxaan dhicin, wax dhici doona.
Masha
Markaa taasi waxa weeye waa tusaale, laakiin qaar kaloo fara badanna ay jiraan ayaa laga yaabaa saa u jilicsan, laakiin aan dee noo soo gurmada iyo waxna siiya iyo mid toona lahayn, midna odhanin.
waa saas oo dad saa u jilicsan aan midna odhanin.
Waana bil naxariiseed, bishoo dhan baa wada naxariisa, bishoo dhan baa wada dembi dhaafa, bishoo dhan baa naarta la iska xoreeya.
Maasha Allah.
Waayo waa hanuun, waa naxariis, waa dawo, waxa weeyaan waa wanaag adduunye, wanaag aakhiro dhan waxay ku jiraan Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisaas
Waay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal, kuna soo dhowaada barnaamijyadii khayrka iyo wanaagga lahaa ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Meel kastoo aad joogtaan, marka hore waxaanu idin leenahay Rabadaan kariim. Waxaanu ku jirnaa bishii barakaysneed ee Rabadaan. Sidaa la ajligeed si halkan waxaanu idinku soo gudbin doonaa barnaamijyo diiniya oo khayriya oo ka hadlaya waxyaalaha qofka markuu soonka iyo waxaa looga baahan yahay inuu la yimaado, acmaasha iyo waxa uu qabanayo.
fadligiisa.
Waxaa inoogu martiya oon barnaamijka kusoo dhoweyn doonaa Sheekh Khadar Muuse Godar oo ka mid a culimada da'da yar ee reer Somaliland, oo sheekhu howlo badan iyo masaajido badan buu ka wada khayrkaas iyo dacwadda diinta Islaamka si uu ummaddiisa ula wadaago mar walba wax wanaagsan oo baraarujina oo xagga diinta. Sheekh, tafadal. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Allah yubaarik fiik.
Kusoo dhowo Bulsha TV.
Bulsha TV waan ku dhow.
Rabadaan kariim, sheekh, marka hore.
Ramadaan mubaarak, Allah yubaarik.
Maasha Allah, maasha Allah.
Sax Cumar, waan kusoo dhaweynayaa, jazaaka Allah khayr.
Sheekh, soo dhowow.
Waan dhowaya Sheekh Cumar, Allah yubaarik, jazaaka Allah khayr.
Waa kusoo dhoweynaa sheekha marka hore. Maasha Allah. Waay, ugu horeyn sheekh, markuu qofku sooman yahay maxaa looga baahanaya acmaal iyo inuu la yimaado oo waajiba oo bisha barakaysan Rabadaan laga rabaa inuu la yimaado? Bismillah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Bulsha TV iyo shaqaalaheeda iyo weriye Cumar iyo Cabdiweli dhammaan.
Maasha Allah. Aniguna sidoo kale
Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak. Maasha Allah.
Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha khayrka la Allah inaga aqbalo, dembigeenna Allah dhaafo.
Aamiin.
Bishan waa bil aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyin badan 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 badanna u dhex dhigay, nolol Allah inagu gaadhsiiyey baynu ku mahadinaynaa. Bishan waxa weeyaan bisha Ilaahay uu soo dejiyey Ilaahay kalaamkiisa ee Ilaahay uu yidhi shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan.
Waay.
Bisha Ilaahay qur-aanka soo dejiyey waa bishan barakaysan buu Ilaahay yidhi.
Waay.
Marka waxay naga mudan tahay Akhris badan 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 in Ilaahay kitaabkiisa ku sameyno.
Maasha Allah, qur-aanka.
Qur-aanka kariimka ah.
Maasha Allah.
Nabigeenu sala Allahu alayh wasalam wuu inagu dhiirigeliyey qur-aanka akhriskiisii. Wuxuu nebigu yidhi: man qara'a xarfa min kitaab illah falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laa miim xarf, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Qofka xaraf ka mida nebigu akhriyey buu wuxuu yeelanayaa xasano, xasanadaasina waa loo limilaabayaa buu nebigu yidhi. Alif laa miim saddex xarafa waa xaraf keliya ta odhan maaya buu nebigu yidhi, laakiin alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf.
Maasha Allah.
Saddexdaa xaraf qofka akhriyaa wuxuu yeelanayaa 30 darajo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa. Qofka in ka badan akhriyaana waa wax isaga u yaala maalinta qiyaamaha iyo wanaagyo.
Xagga kale Alif laam miim xaamiim Yaasiin waa wallahu aclam, waa culimadu ku tilmaantaa.
Xuruufta muqatacada ah iyo wixii kale lamid macnahooda xaraf ka mid qofka akhriya 10 xasanuu yeelanaya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Macnahooda. Alayhi salaatu wasalaam.
Wuxuu nebigu inoo sheegay oo kale inuu qur-aanku maalinta qiyaamaha ergeynayo, soomku suu ergeynayo, Ilaahay qofka ugu doodayo ayuu qur-aankuna ergeeyaa. Marka muslimiinta meel kastay joogaan waa inay ku dadaalo qur-aanka akhriskiisa, waayo waa hanuun, waa naxariis, waa dawo, waxa weeyaan waa wanaag adduunye, wanaag aakhiro dhan waxay ku jiraan Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisaas. Waayo qur-aanku wuxuu ka warramayaa wax dhacay, waxaan dhicin, wax dhici doona ayuu ka warramaya qur-aanku, waana kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala.
Masha
Akhriskiisa bishan aan ku dadaalo meel walay joogno, oo aynu inta dhowr jeer isku dayno dhammayno, markaan guryaha joogno in akhrino, markaan masaajidka joogno, markaan meherad joogno, marnaba yanaa ka caajismaan lehna.
Allah. Bisha Ramadaan dhan buu wadaya qof qur-aanka
Bisha Ramadaan maadaamay tahay bishii Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu soo dejiyey.
Soo deji.
Waxaa kaloo nabigeenu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam Ramadaanta waxaa ka mid ah muslimiinta uu ku dhiirigeliyey, isaguna uu sameeyey, inuu nebigu ducaystay oo ducada uu ku dadaalinayay Maxamed sala Allahu alay wasalam, ummaddiisana uu ku dhiirigeliyey. Nebigu wuxuu yidhi: salaasu dacawaat mustajaabaat, saddex duco waa la aqbalaa, lama soo celiyo buu nebigu. Waxaa ka mid ah qofka musaafirkaa, qofka waalidka u duceeya waalidkiisa, qofka soomanoo ducaysta, saddexdaaba ducada waa la aqbalaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaa maadaamaynu soomannahay, Ilaahay nicmada inaga inagu galladay oo noola ku gaadhnay, inay ducada ku dadaalo xilligan afurayno waa xilliga Ilaahay addoommadiisa maalin walba qayb ka mida Ilahay naarta ku xoreeyo, kuwa Allah inagu daree.
Aamiin.
Waana bil naxariiseed, bishoo dhan baa wada naxariisa, bishoo dhan baa wada dembi dhaafa, bishoo dhan baa naarta la iska xoreeya.
Maasha Allah.
Marka inay ducada ku dadaalo xilligan suxuurada noo kalaa ka mida.
Maasha
Ilaahay baa wuxuu yimaadaa samada inaga noo muuqata, markaasuu Ilaahay wuxuu dhahdaa: yaa dembi dhaaf weydiisan inuu dembi dhaafa, yaa wax weydiisanayoon siiya. Waa Ilaahay kownkan lahaa, wadaadaad barido oo kugu jeclaanaya, wuuna kugu farxaya Ilaahay subxaana wa tacala, halkay addoommadu ay kugu nacayaan, ay kugu karaahaysanayaan. Marka ducada oo kale
Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kugu farxaya, kor buu kugu soo qaaday.
Wuu kugu jeclaanaya baryada isaga baryayso, aan cid kale aadna baryin. Marka inay ducada badino, aad iyo aad ugu dadaalo ayaa loo baahan yahay.
Maasha Allah. Bisha Ramadaan, sheekh, haddii qofku xilli dambe, xilli hore uu sii suxuurto oo uu iska seexdo oo isagoo aan suxuurtii aanay gaadhin idhaahdo intaan 12-ka iska suxuurto, hadhow ka ciban kari maayo, way la tegeysaa oo kale.
Sax.
Soonkiisii waxbaa ka naaqusmaya?
Me waxba kama naaqusmayaan, laakiin waxaa qiimo badan nabigeenu sala Allahu aleyh wasalam suu suxuurin jiray baa yaa qofka muslimkaa mudan inuu suxuurto. Nabigeenu sala Allahu aleyh wasalam afurka wuxuu ku samayn jiray, wuu dedejin jiray nebigu, wuu dedejin jiray, degdeg buu ku samayn jiray nebigu sala Allahu aleyh wasalam. Tacjiil iftaar buu nebigu samayn jiray, oo nebigu wuxuu yihi: laa yazaalu nnaasu bikhayr maa cajalu fitr. Dadku wanaag iyo khayr ka suuli maayaan iyo inay diinta ku dhaqmaan intay dedejinayaan afurka. Nebigu taa caadadiisa ahayd oo dariiqadii Nebi Maxamed bay ahayd. Suxuurtaa timid, nebigu suxuur dib buu dhigi jiray calayhi salaatu wasalaam.
Salaatu wasalaam.
Saxaabi saxaabada ka mid ah maalin maalmaha ka mid ah, habeen habeenada ka mid ah, nebiga la suxuurtay.
Alayhi salaatu.
Nebigu markuu salaada galay iyo markuu suxuurtay waxa u dhexeeyey qadar qofka qur-aanka akhriyaya, dheereynaya, gaabinaynin, dhexdhexaadka ah oo akhriya 50 aayadood meelaha. Marka nebigu suxuur dib buu dhigi jiray, wuxuuna ku suxuurin jiray
Xilliga la suxuuranayo iyo xilliga salaada inta 50 aayadood la akhriyo.
ayaa waqti yar Qof aan dheereynin, gaabinaynin ayaa u dhexaysaba intuu nebigu markuu salaada galay iyo markuu suxuurtay. Markaa suxuurta dib baa loo dhigayaa, waana dariiqii hadigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenu wuxuu ku suxuuran jiray timir ayuu ku suxuuran jiray. Marka timirtu waa qofka muuminkaa baa yaa lagu tusaaleeyey, barakooyin badan bay leedahay. Haddayna maana suxuurteenu timir noqonayna, timiraa ku jirto. Marka suxuurta qofka waa inuu dib u dhigaa, qiimo badan dariiqii Nebi Maxameda. Qofka haddii uu xilli ilaa 12-ka meelahaasoo kale uu suxuurto,
Cashun bay noqonaysa.
Waxaa laga yaabaa inuu meel salaad subax ka seexdaba. Salaadaasina labada ragcadood ee sunnaha ka horeeya salaad subax.
Ayuu nebigu wuxuu yidhi waxay ka qiimo badan yihiin adduunyada iyo wax yaalloo dhan, adduunyada wax yaalloo dhan labada ragcadood sunnaha salaad subax ka horreeya ka qiimo badan.
Waay.
Waxaana ka sii fadli badan labada waajibkaa ee ka dambe maana dee marka faralkaaba iyaguna ayaa ka sii fadli badan ajarka laga helaya.
Faralka. Labadaa faral.
Markaas suxuur dib baa loo dhigayaa. Saasay ahayd dariiqadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Qofku laakiin hadduu habeenkii xilli dhexe uu suxuurto, aanay de salaadiina aanay ka tegeynin, qofkaasi dee soomkiisu wuu ansaxayaa, wax dembiya ma laha. Laakiin waxa qiimo badan in qofkii Nebi Maxamed ku daday caleyhi salaatu wasalaam oo dariiqiisa maro ayaa aad iyo aad u qiimo badan.
Calayhi salaatu wasalaam. Sheekh, malakul Jibriil oo kale nebiga calayhi salaatu wasalaame bisha barkaysnaa Ramadaan qur-aanka uu la akhriyi jiray.
Sax. Sax.
Bal markaa siyaabaha uu dadka malakul Jibriil nebiga calayhi salaatu wasalaame uu la akhriyi jiray bisha Ramadaan qur-aanka, hadda halkaas inoo yaro faahfaahisho.
Waxay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam bishan waxay horta bishii Ilaahay qur-aanka nebiga kusoo dejiyey bay ahayd. Malaku Jibriilna waa u iman jiray Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam.
Sala Allahu alayh wasalam.
Markaa way muraajacayn jireenoo way mudaaraysiin jireenoo way subcin jireen nebiga iyo Malaku Jibriil.
Waay.
Malaku Jibriilna waxa weeyaan waa sayidul malaa'ika, malaa'igta ka ugu fadliga badan ee waxyiga loo soo dhiibo si rususha u soo gaadhsiiyo. Nebiguna waa nebigii kownkan Ilaahay ugu talagalay jin iyo insiba suu diinta u gaadhsiin lahaa. Marka dee wuu iman jiray Malaku Jibriil, qur-aankana way wada subcin jireen, saasay ku subcin jireen bishiiba Ramadaantii ayay ku dhammayn jireen qur-aanka.
Maasha Allah.
Marka inaynu qur-aanka akhriskiisa iyo qiimihiisu mataasina Sheekh Cumar oo inoo tilmaamaysa.
Ma inoo tilmaamaysa.
Ha.
Way sheekh, waxaa jirta kolley axkaam kale iyo waxyaalo kale oo qofka soonka looga baahan yahay, hadday dumarkii tahay iyo qof kastoo diqaan gaadhay. Shuruudaha xagga dumarka oo kale haddaynu wax ka yar iftiimino sheekh.
Sax. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam bishan horta qiimaha bishan nabigeenu wuu waxyaaba uu aadka ugu dadaali jiray waxaa ka mid ahaa inuu dadaalo
Alayhi salaatu wasalaam. Mar walba.
mar walba uu cibaadada ku dadaalo, khayr ku dadaalo.
Waay. Uu khayrka ku dadaalo.
Marka ummaddeena waxaan ku dhiirigelinayaa rag iyo dumarba inay dadaalaan. Nabigeenu kamuu dhigin bishan qiimaha badan ee Ramadaan bil la iska badiyo cunidda iyo cabidda iyo hurdada, nebigu kamuu dhigin, bal wuxuu qaadayba jihaad fii sabiilillah, si tawxiidkuna u sarreeyo gaalnimadana u hooseyso ayuu nebigeenu qaaday. Nebigeenu calayhi salatu wasalaam wuu dadaalay ilaa cagiisu ay barareen suu u taagnaa qiyaamuleyl, markii dambena ay dildilaaceen. Ilaahna nebigu wuxuu ku yidhi dembigaaga hore kaaga dambe waan kaa dhaafay Nebi Maxamedo sala Allahu alay wasalam.
Sala Allahu
Marka ummaddeena waxaan ku dhiirigelinaynaa inay cibaadada ay iyagu inay cibaadada iyagu u baahan yihiin, aynu Ilaahay u baahnayn. Haddaynu iska dayno cibaadada, Ilahay waxba ma yeeli karno. Haddaynu cibaadaysanana mulkigiisa Ilaahay subxaana wa tacala waxba kuma kordhin karno. Marka cibaadadu innagay noo fiican tahay, rag iyo dumarba aynu ka faa'iidaysano. In badanoo dadkeena ka mid ahaayo bishii hore nala soomay oo maanta nala soomin baa jira, oo laakiin oon soo gaadhin oo jeclaadda inay soo gaadheen oo tamaniyaya in adduunkii lagu celiyo ay soo sameeyaan laba ragcoo sunno ah mid saddexaad lahayn, suu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam.
oo aan soo gaadhin, Alayhi salaam.
Dadka xabaalaha ku jira waxay tamaniyeen inay wax la baxaan, sadaqadaystaan wax, laakiin suurtagal maaha.
Waay.
Inagu marka ummaddeena waxaan ku dhiirigelinaya in cibaadada ku dadaalaan, waxbixinta ku dadaalaan, jaarka, qaraabada, dadka kale masaakiinta meel wala joogaan, ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala maal uu siiye, maalka Allah u barakeeye, inay maalkooda wax ka bixiyaan, ay markaa dadka jaarka iyo qaraabadooda iyo ay ku sadaqadaystaan. Waayo waxa weeyaan waxyaabaha Ilaahay cadhadiisa bakhtiyay ka mid tahay, barakooyinka samadana fura, qofkana u fiican aakhiradiisa iyo adduunkiisaba sadaqada ka mid a. Marka inay sadaqada ummaddeena ku dadaashana waan ku dhiirigelinaya oo la iska warhayo cala aqal jaarka, jaarkii oo kale.
Jaarkii oo kale sheekh, marka ilaa imise guri sida diintu sheegtay, ma ilaa 40-ka guri ay kugu dhoway noqonayaan
Ama qof horta afarta inta aduu dee jaarkaaga kugu xeerane afarta kaa guri
wixii markaa ay duruufo ay jiraan
intii dee qofku uu ka warhayn karayo. Reeraha qaar baad arkaysa Sheekh Cumar oo cuntada soo daadinaya, cunto fara badan fara badan, laga yaabo iyaguna inay jaarkoodu gaajoonayaan. Maalin dhowto waxaa dhacday qiso aad iyo aad u layaab badan oo magaalada Hargeysa ka dhacday, oon doonayo inay muslimiinta meel kastay joogaan suu qofku jaarkiisa kale uga warhayo.
Waay. Waay.
Nin maalqabeen ahoo dadka dee iska ganacsadayaasha ah ayaa nin kaloo isaguna ayaa ku yidhi war hebelow, reerkaasi way baahan yihin buu ku yidhi.
Waay.
Ninkii ganacsadaa buu saa ku leeyahay.
Waay.
Ninkii ganacsadaana wuxuu ku yidhi waa sax hebelow wey, aynu caawinee, kaalay soo tus.
Waay.
Wuxuu ku arkay ninkii ganacsadaha reerka, wuxuu ku soo arkay aabba xanuunsanaya Iyo hooyo aanu baranin inay intay baxdo dadka wax soo weydiisato.
Kow. Laba.
Iyo saddex ciyaala oo yaryar.
Waay.
Hooyadaasi waxay isweydiin ciyaalka maxay siisaa, maadaama aanay aabahoodna aanu baxayn, iyaduna aanay baxayn.
Waay.
Waxay siisaa midh yaroo buskuda, bacda yar abweledka ayay siisaa. Yani ciyaalkii waxa isku dhigay diirkii iyo laftii baa isku dhigay.
Waay. Waay.
De ninkii ganacsadaha isagoo ooyo meesha ka soo baxay.
Waay.
Alxamdulilah rabbi caalamiin, wuu caawiyey.
Waay, maasha Allah.
Dadkii jaarku de way u kaceen. Markaa taasi waxa weeye waa tusaale, laakiin qaar kaloo fara badanna ay jiraan ayaa laga yaabaa.
Oo saas dad saa u jilicsan.
Saa u jilicsan, laakiin aan de noo soo gurmada iyo waxna siiya iyo mid toona lahayn, midna odhanin.
Aan midna odhanin.
Marka inaan aad diintuna inoo sheegtay waxyaabaha Ilaahay tawxiidkiisa markuu sheegay.
Diintuna way noo sheegtay inuu miskiinku yahay ka aamusane kugu dhow.
Haa, jaarka oo kale Ilahay wuu inoo dardaarmayba. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir, qofka Ilaahay maalinta aakhira rumaysan jaarkiisa yaanu macnaa dhibin oo ha karaameeyo, ayuu nabigeenu calaa macna xadiis nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam.
Waay. Calayhi salaatu wassalaam.
Falyukrim jaaru, jaarkiisa ha maamuso buu nebigu lahaa. Marka in jaarkeena maamusno aynu iska warhayno rag iyo dumarba, oo dadka bisha Ramadaan kuwa ka farxinaya ay noqono ayaan insha Allahu tacaala soo jeedinaya. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dembigeena iyo ka waalidkeena dhaafo.
Waay. Sheekh Khadar, Sheekh Khadar,
Sax.
bishan barakaysan ee Ramadaan waa 30 cisho.
Sax.
10-ka hore waxbay ku tilmaantay culimadeennu, 10-ka dhexana waxbaa lagu tilmaamay, 10-ka dambena waxbaa lagu tilmaamay.
Sax. Waa lagu tilmaamay.
Tobanba toban bay ka sii khayr badan yihin.
Waa run.
Bal hadda ummadda aynu u iftiimina, sheekho, adigoo halkaa u iftiiminaya khayrka bisha barakaysan ee Ramadaan.
Horta tobanka hore ee Ramadaan iyo tobanka dhexe iyo tobanka u dambeeya, tobanka u dambeeya horta fadli badan.
Waay.
Xadiis baa odhanaya tobanka hore waa naxariis, tobanka dambe waa dembi dhaaf, tobanka u dambeeya waa naarta la iska xoreeya. Laakiin xadiiskaas waa xadiis mawduuc oo been abuur ahoo qofkii baara uu arkayo.
Waay.
Markaa tobanka bisha oo dhan gebigeeduba tobanka hore waa tobanka hore, tobanka dhexe, tobanka u dambeeya, saddexda tobnaadba waa wada naxariis, waa wada dembi dhaaf, naartan waa la iska wada xoreeya.
Waa naxariis. Waay. Waay. Mar walba iyagu waa dembi, mar walba waa dembi dhaaf.
Intaba mar walba waa dembi dhaaf. Waa ka nebigu le calayhi salaatu wasalaam maalin walo dadku afurayaan qayb ka mid ah ayuu naarta ka xoreynaya.
Calayhi salaatu wassalaam. Waay.
Marka nebigu ma odhan tobanka u dambeeya unbaa naarta la iska xoreeya, bisha oo dhan gebigeedu waa wada naxariis.
Waay.
Maalin walbana dee Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa qaar ka mid naarta ka xoreeya. Marka xadiiska arrinkaa sheegaya tobanka hore naxariis, dembi dhaaf, naarta la iska xoreeyo, horta xadiiska waa xadiis daciifa oon Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnayn.
Calayhi salaatu wassalaam.
Waxaana bisha oo dhan inoo sheegaya nebigeenu calayhi salaatu wasalaam iyo diinteenuba inay bishani tahay bishii naxariista, bishii dembi dhaafka, bishii naarta la iska xoreynayay. Qofka dee Ilaahay u dembi dhaafayana qofka camal loogu dembi dhaafo la yimaada weeyaan qofka loo dembi dhaafaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo mimbarka saaran saddex jeer buu yihi aamiin, aamiin, aamiin. Saxaabadii wuu weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu u sheegay saxaabada inuu malaku Jibriil nebigu u yimid, uu ku yidhi qofkii agtaada Nebi Maxamed agtiisa lagu soo hadal qaaday aan igu saliyin Ilaahay naarta ku fogeeyey, Nebi Maxamed maxaa tiri? Aamiin baan yidhi buu nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Aamin. Calayhi salaatu
Qof labadiisii waalid soo gaadhayoo aan dee camal maanaa janno ku helina, un ixsaan samaynina oo aan janno ku helina, Ilaahay naarta ku fogeeyey, aamiin dhi, aamiin baa yidhi buu nebigu calayhi salaatu wasalaam.
oo xasaan fal. Aamin. Calayhi salaatu.
Qof bishii Ramadaan soo gaadhay oo camal loogu dembi dhaafaan la imana, in Ilaahay naarta ku fogeeyey, aamiin dhi baan yidhi buu nebigu. Marka ummaddeena waa inaan waxyaaba laynagu dembi dhaafaan la nimaadnaa, oon istikfaarta la nimaadnaa, toobadkeena, waxyaabaha liito oo dhan ka fogaanaa. Hadday noqoto balwado, hadday noqoto laadhuu lagu ciyaaro, hadday noqoto habeenkiiyo lagu soo jeedo, qeyla waqaal san baa layidhi baa layidhi oon dhammaanayn, Cumarow ma dhammaanayso.
Waay. Waay.
Iyo xanta waa inaan iska ilaalinaa. Soomka waa inuu soomka inoo siyaadiyaa alla kacabsi iyo iimaan iyo wanaag inoo siyaadiya. Laakiin hadday noqono kuu nebigu ka sheekeynaya calayhi salaatu wasalaam uu yidhi farabadanaa mid soomanoo soomkiisa aan ka siyaasanayn ilaa gaajiya haraad mooyaane, Ilaahay subxaana wa tacaala kaa waa in laga magan galo, aynaan noqonin ayaynu insha Allahu tacala isku dhiirigelina.
Ilaahay subxaana wa tacaala naga ilaaliyo.
Aamiin insha Allah ilahay idinkiisa.
Waay sheekh, faa'iidada salaada taraawiixda.
Sax, salaadaas waa salaad aad u qiimo badan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu inagu dhiirigeliyey qofka la dhammaysta imaamka salaada wuxuu yeelanayaa dee siduu nebigu inoo sheegay qiyaamiley dhammaystiran buu yeelanayaa qofkaasi.
Waay.
Marka qofka waxaa qiimo badan intuu imaamka salaada la dhammaysto, cibaadadan uu ku dadaalo, Aad iyo aad bay diinteena ugu qiimo badan tahay, waana shacair aad iyo aad u qiimo badan oo meelo badan oo muslimiinta ka mid ah sida inagu u tukanaan.
Dadka qaar baa sheekh yidhaahda 6 ragcadood ma soo tukado, waan ka soo baxay.
Sax.
Oo maxaad uga soo baxdo? Intaasumaan tukan karayay. Salaaddiisi taraawiixda ma ansax bay noqonaysaa?
Ayuu
Muu dhammaysan qofkaasi, muu dhammaysan?
Horta salaadan taraawiixda waa sunna oo intaa Ilaahay uu ka aqbalaya, laakiin de qofka hadda wuxuu kusoo cararaya oo laga yaaba inuu dee maqaaxiya iska fadhiisto oo intan salaada iyo 10-ka mirire la taagan yahay la taagan yahay qofku wuu tirsanaya, laakiin intuu maqaaxida fadhiye sheeko laga sheekeynayo Qofku ma tirsanayo, taasina waa nasiib darro.
ee laga dambeynayo ma tirsanayo. Waay,
Marka inuu de salaadaas waa salaad qiimo badan ee ku dadaalo, waa qiyaamuleylkiiyo muuminiintu Ilaahay ku ammaanay, inaynu muuminiinta la macaano aad iyo aad u qiimo badan, oo inaan salaada imaamka la dhamaysano ayaa aad iyo aad u qiimo badan.
maasha Allah, maasha Allah. Fariin kale oo wacdiya oo diiniya oo ummadda cid walba baraarujinaysa, dadka islaamka meel kasta oo ay joogaan, sheekh, ayaan jeclaan lahaa inaad dadka la wadaagto. Tafadal.
Waxaan aad iyo aad ula wadaagi lahaayoo aan aad iyo aad u qiimo ugu faraxsanaya su-aasha ay weydiiso, inaynu dadkeenna jilicsan ka warhayno, u naxariisano meel weli joogaan, waayo bishii la isku naxariisanayay bisha
Maasha Allah. Oo dadka wixii loo tari karaya la siiyo, oo sadaqadu waa khayre, nin walba ku dadaalo.
wixii loo tari kara la siiyo, sadaqa qof walba uu ku dadaalo.
Waay,
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad wax bixinta ugu dadaali jiray. Dabayl inay amar fuliso Ilaahay ugu talagalay ayuu nebigu uga dheereyn jiray sadaqada. Marka inay sadaqada ku dadaalaan dadkeena aad iyo aad ugu dhiirigelin lahaa, oo wax la baxaan kuwa Ilaahay wax siiyey, jaarkooda ka warhayaan, masaakiinta ka warhayaan.
maasha Allah, maasha Allah. Waay,
Agoomo badan baa Cumar uu jiro oo aad u fara badan jilicsan, inaynu saynu ciyaalkeennu ay u jecel yihiin inay wax fiican cunaan amba ay xidhaan, aan iyaga suurtagal u ahayn, inay kuwaana ka farxino, dee ciyaalkeenna oo kale inoola mid ahaadaan ayaan aad iyo aad u jeclaan lahaa.
iska jilicsan.
In ciyaalkeena la ciidsiino oo agoommada nebigaa jeclaayo madaxa u salaaxi jiray, waana dembi dhaaf haddaad madaxa u salaaxda kii yaraa agoonka iyo hablihii iyo inamadiiba.
Waay,
Waa ina ka farxinaa bisha Ramadaan meel weli joogaanba, amba jaarkeena ha noqdaan, amba qaraabadeena ha noqdaan, amba asxaabta kale garana ha noqdaan, dadka masaakiinta, dadka jilicsan iyo dadka waayeelka iyo ee baahan baahida, maadaama dadkeena aad uga fara badan tahay, een wax la baxan ayaan aad iyo aad ummadda ugu soo jeedinaya.
waay,
Waayo waa bishii la libilaabayey sadaqada weeyaan bishani, waana bil aad iyo aad u qiimo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyin badan uu dhex dhigay. Hadday noqoto inuu Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey, hadday noqoto bish 10kii dambe fadliga badan inuu ku jiro oo leylatu qadrigiiyo isna u dhigma dhowr iyo 80 sannadood iyo weliba habeeno u dhigma inuu ku jiro 10ka dambe. Marka aad iyo aad baan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan iyo reer Somalilandba inay isku naxariistaan, inay iscaawiyaan, inay iscafiyaan oo qalbigooda aanay waxba iskugu haynin,
maasha Allah, maasha Allah. Masaajidada la camiro, qur-aanka la akhristo, maasha Allah,
masaajida haa la toobad keeno, dadkana la iska saamaxo, haa cibaadada lagu noolay, dadkuna ay isa saamaxaan oo isa salaamaan oo aanay qalbi waxba iskugu hayn.
cibaado lagu nooleeyo bisha Ramadaan, maasha Allah.
Haddii qalbiga dadka wax iskugu hayaan, Ilaahay dembi dhaafkiisa uu ka qadayaa subxaana wa tacaala.
Waay,
Sina dembi dhaafka aynaan uga qadin, waa inaynu isa saamaxnaa oo aynu iscaawinaa oo aynu isku laba fiicnaanaa.
maasha Allah,
Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo furayaa futuuxaadka samada iyo kuwa dhulka. Markaynu iscafino aynu isku naxariisano, Ilaahay baa subxaana wa tacaala xagga sare inooga naxariistay, inagoo Ilaahay inooga naxariisanaya.
maasha Allah. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay, maasha Allah, Sheekh Khadar Muuse Godor oo ka mid ah dhalinyarada Somaliland oo halkan inoogu soo jeedinayey qiimaha bisha barakaysan ee Ramadaan, qiimaha uu leeyahay Qur-aanka Kariimka ah, bisha barakaysan ee lasoo dejiyey Qur-aanka Kariimka ah, iyo weliba sida dadka la doonayo inay bishaasi uga faa'iidaystaan oy cibaado ugu nooleeyaan oy naftooda ugu adkaadaan oy shuruudaha iyo acmaasha wanaagsan la yimaadaan. Sheekh Khadar aad baan uga mahadnaqayaa barnaamijkaasi diiniga ah ee Bulsha TV uu inagu siinayey Hotel Crown ee magaalada Hargeysa. Waan kaaga mahadnaqanaa, sheekh, inaad khayrkaa badan, maasha Allah, ummadda aynu u iftiimino.
Cumar, aad baa u mahadsantahay, jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr. Aamiin. Adiga Ilahay dembigaaga ku dhaafo, Ilahay dembigaaga ku dhaafo.
Barnaamijyadan kuwa lamida intaynu dib ugu kulmi doono, Cabdiweli Yuusuf Cumar oo xagga farsamada iyo kamarada iyo habeyntaba inaga caawinayey, aad baynu uga mahadnaqanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isagana u duceyna. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah.
Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan.
Ramadaan kariim. Allah yubaarik fiikum. Allah.
Bulsha TV waxaan idin leenahay Ramadaan kariim.
Allah ybarik. Jazaak Allah sheekh. Allah yacisik, Allah yacisik.